Waxaa ciidamo la kala dhex dhigay beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamayay xuduudka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamadan la kala dhex dhigay beelaha walaalaha ah ee diriraya oo isku haystay dhul beereedyo ayaa ahaa kuwa Daraawiishta Hirshabeelle, waxaana lagu wadaa inay dejiyaan xiisada ka taagan deegaanka Iij ee ka tirsan degmada Ceelbaraf. Gudoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa kormeeray deegaanka ay colaadu ka jirto iyo ciidamada la geeyay deegaanka, waxaana lagu guuleystay in la kala qaado ciidamada deegaanka ku dirirayay ee kala degnaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Zufurow oo warbaahinta kula hadlay deegaanka dagaalku uu ka dhacay ayaa sheegay in ujeedka kormeerku uu ahaa wax ka dhaqan galay xabad joojinta, wuxuuna intaasi ku daray in ay ka shaqayn doonaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dhibaatooyinka ka jira deegaanka.
Colaadda soo noqnoqotay ee dadka deriska walaalaha ee beeraha ku dhex martay wax looga qaban lahaa, waxaan ku guulaysanay in ciidankii la kala qaado sidii odayaashu noogu ballan qaadeen, dhankan reer Jalalaqsi iyo dhankan reer walaalaheen Ceelbaraf. Maanta waxaan kormeer u nimid inay dhaqan gashay xabajoojintii iyo ciidan kala qaadistii. Indhaheennan ku haynaa ciidamadii ayaa waxaan ku wareejinay aagagii walaaluhu ay ku dagaalameen. Labta waxaan u taagannahay in meeshii nabaddii aan ciidamadii ku wareejinno, annagoo ah maamulkii labada gobol iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo saraakiishii mataqaanaa ee ciidamada nabadgelyada halkan.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Maayir Makaraan ayaa sheegay in wejiga koowaad ee nabadda deegaanka ay qaateen, taasoo uu ku sheegay in ciidamadii la kala dhex dhigay beelaha dirirayay haddana ay kasii shaqayn doonaan sidii ay u tegi lahaayeen goobaha dhibku ka dhacay.
Sida wanaagsan ay ugu dhaga fududaadeen go'aanadii aan u jeedinay xalay iyo shalayba ay naga qaateen. Waxaanu gudbi doonaa hadduu Ilaah yidhaah faysaskii kale iyo tillaabadihii dambe oo la qaadi lahay. Waxaan hadda aan xaqiijinay inay dhaqan gashay go'aanadii iyo ballamadii aan wadaagnay odayaashii labada dhinacba. Marka waxaanu gudbaynaa hadduu Ilaah yidhaahda meelihii dhibaatada ka jirtay, sidii ciidamadii amniga ay ula wareegi lahaayeen, ammaankoodiina loo sugi lahay, mar dambana inaysan xabad aysan ka dhicin ayaan maaragtay jecelnahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadka sida ay noola garteen. Dadka meeshaan isku dilaya way dadkii shalay cadowga isla dilayey, dhiigga isu shubayey, isu gurmahayey. Cadowgay shalay isu dilaayeenna nooma jiriyo maaragtay 20 kilomitr nooma jiriyo, waa diriskayna. Asigoo diriskayna haddana inay dadkii ayaga ay maaragtay cadaawad ka dhex abuuranto waa arrin aad iyo aad maaragtay aan loo qaadan karin, mid maaragtay noo cunantana maahan haddii aan nahay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo heer state iyo heer federaalba, intaba maahan mid noo cunanto. Marka aad iyo aad waxa aan maanta dhulkan dheer ugu wareegayna ama dhulkaa howdkaan ugu dhex wareegayna waxay ahayd inaan xaqiijino ballamihii aan xalay iyo shalay aan kala galnay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa korortay dagaal beeleedyada iyo dilalka aanada qabiil ee ka dhacayay deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Iqra Faarax Xuseen, Cusub TV, magaalada Muqdisho.